Way garbay lahaayeen reer Laascaanood. War waxaan wada yeelanay lahaayeen, waa la diiday. Ilaahay baa gartii siiyey. Yowmi almashhad alcadiim, maalin cad buu Ilahay gartii siiyey oo 25 August oon Booramana laga sugin taasoo kale timaado.
Waa ninkii Xildhibaan Maxamed Abiib ahaa oo xilligan ku faanay guushii 25-ka Agoosto iyo dharbaaxadii kululeyd ee lagu dhuftay maleeshiyaadkii SNM, isaga oo yiri reer Laascaanood xaq bay ku taagnaayeen. Sida oo kale Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa ka jawaabay hadalkii Ina Kaahin ee ahaa qofkii SNM nicib Somalilandna ma jeclo, iyo Maxamed Abiib oo sidii ugu adkayd uga jawaabay hadalkaas.
Ninka ragga noocaasa qirila eeles SNM ma jirto, markaasaa istaahilay in Somaliland uu madaxweyne ka noqdo.
We don't care about SNM. Ma nihin ka mid, ma nihin, ma jeclin. Bale aniga dadka soo doortay daalimiin buu arkaanba.
Waan idinla wadaagi doonaa muuqaalkan oo dhammaystiran iyo nimankii SNM oo ka xanaaqay Maxamed Abiib, iyaga oo ku leh awalba reerkaagu wuxuu ahaa reer Siyaad Barre u shaqaynayay, tuugtug dhashay baad tihiin, mataqaanaayay, waana ku qalad inaad halkaas sii deganaataan. Xasuuqii Boorama ayuu soo qaatay Maxamed Abiib oo 800 iyo ka badan oo qof one day ay ku dileen Muuse Biixi iyo sidoo kale rag badan oo ka tirsan nimankii SNM ee tuugta ahaa ee burburiyey qarankii Soomaaliya. Waa in la wadaagi doonaa, halkan ayaa kula wadaagi doonaa, balse intaan u gudbin muuqaalkan sii share gareeya, like la dhaca, meel fogna gaarsiiya. Aad baa mahadsanteen saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan. Ma rabo hadal badan inaan ku daaliyo. Sidaan ayay ahayd doodii Xildhibaan Maxamed Abiib, isaga oo ku faanay guushii 25-ka Agoosto ay gaareen reer Laascaanood, iyo sidoo kale markaasi karbaashayna nimankii mujaahidiinta beenta ah ee sheegan jiray ee tuugta ahaa ee u shaqaynaya xabashida ee SNM. Bal aynu wada dhegaysano.
Diiday, annagaa diidnay SNM. We don't care about SNM. Ma nihin ka mid, ma nihin, ma jeclin. Bale aniga dadka soo doortay daalimiin buu arkaan. Dhowr saacadood 700, 800 qof ku dilay Boorama, ilaa maantana diidan inay dadkana simaanay xaqooga helaan buu arkaan. Waxa xukuma niman balloodhada ka booba ciyaalka iyo dadka jaarkooga iyo riciyadda iyo dadkii jabhadaha ay kusoo baabiyeen. Way garbay lahaayeen reer Laascaanood. War waxaan wada yeelanay lahaayeen, waa la diiday. Ilaahay baa gartii siiyey. Yowmi almashhad alcadiim, maalin cad buu Ilahay gartii siiyey oo 25 August oon Booramana laga sugin taasoo kale timaado oo aynu wada fadhiisanno, inu isqancinaan rabnaa dee. Oo xeeraalyaha guud iyo ka maxkamadda jooga iyo ka madaxweynaha iyo ka warqadda soo qoray iyo ka diyaariyey iyo ka booliska iyo ka kale isku wada qabiil yihiin oo qoys kale yihiin. Diidnay. Maha Maxamed ay kursigiisu difaacanaya. Shalay baa laisku diiday, maalin walba ciyaalkaygaa laisku dayi jiray inta ruqi lagu soo laayo Boorama lagu soo laayo in loo soo qaado dhulka. Waan diiday. Maxaad u diidaysaa wey? Somaliland waxaa ka khaldan, rag baa doonaya inay aragtidii jabhad aan aragti wanaagsan lahayn ay maad aragtay la timiday in dalka lagu hogaamiyo. Jabhad SNM la yidhahdo waxaa ka khaldan weyn waa ka weyn. SNM waxay waxtar lahayd iyo dhibaato waxay lahayd waxaa la dhamaystiray 1993 balkaa la dhiganayo. Haddii laakiin la doono in jabhadnimadii lagu celiyo, habeen dhowtolo waxaan arkaya rag elite ka mida waddanka oo madaxda waddan ka mida oo leh SNM ninka diidaa Somaliland buu diiday. Annagaa diidnay SNM. We don't care about SNM. Ma nihin ka mid, ma nihin, ma jeclin. Bale aniga dadka soo doortay daalimiin buu arkaanba. Dhowr saacadood 700, 800 qof ku dilay Boorama, ilaa maantana diidan inay dadkana simaanay xaqooga helaan buu arkaan. Soomaalid garan dadka caynkaasa, aragtida caynkaasa dee Somaliland laguma dul dhisi karo. Waa dal baynu dhisanay, dalkan kusoo noqono. Somaliland waxaa ka khaldan waa ragga doonaya inay aragtidii jabhadda lagu maamulo, laguna maamuli karo.
War ninkaasi waxba ma hambayn ayaan leeyahay, waana sax weeye in kooxdii SNM ee tuugta ahaa ee u shaqaynaya xabashida, damacyadii guraacnaa ee xabashida samaynayay, markaasi ay isku koobeen wax walba oo ay la baxeen Somaliland, ama markaasi goosatada iyo goosiga iyo calamada iyo waxa ay samaysteenba intaba inay isku koobeen waa sax. Dadkana ay rabaan inay sanka kaga geliyaan iyagoo u dabaaldego maalin loo yaqaano 18-ka Mey, maalintaasoo ay dhahaan faqash baa na xasuuqday iyo Siyaad Barraa na xasuuqay iyo heblaaya na xasuuqday. Haddaba doodan waxaan rabaa inaan ku darsada hal mid. Siyaad Barre cid hadduu laynayo, dadkii ugu badnaa ee uu dembiga ka galay ee uu gumaaday waxay ahaayeen beelaha beesha anigu aan ka dhashay ee Majeerteen, gaar ahaan deegaanada xilligan loo yaqaano Puntland. Gaboodfallo iyo gumaadna halkaas ayuu ka geystay.
Saraakiishii iyo culimmadii iyo isimadii iyo kullina wuu laayay, qeybna wuu weeraray. Haddii cid dhibaato ka tabanaysa Siyaad Barre ama ay tahay inay xusaan oo ay maalin u dhigtaan oo ay lafa soo gurtaan, beeshayday ahayd. Laakiinse nagama suurtooda waxaas. Waxaan aaminsanayn annaga Siyaad Barre in nin xukun ilaashanayay uu ahaa, cidda uu saska ka qabay ee uu dhibsaday ama uu si gaara u bartilmaameysanayna annaga ahayn. Aakhirkiina isku waddaan qaadnay annagii Siyaad Barre. SSDF nimankii ah iyo Siyaad Barre labadoodiiba siligaa la jeersiiyey. Waa raggii shalay isdagaalaya. Jiilkii xilligaas isdagaalay ee SSDF ahaa iyo Siyaad Barre ahaana iyagaa heshiiyey. Si walba waa ku heshiiyaane. Waxaan ka wataa taliyihii ciidanka SSDF ee Gardheere iyo saraakiil badan oo SSDF ah waxay ku jireen raggii Siyaad Barre 6 January 91-dii ka soo saaray filada isagoo go'doonsan, raggii ka soo saaray bay ahaayeen. Waa la isku wada qaaday nimanka Hawiye USC uma aysan aabayeelin, labadoodiiba waa la isku jabiyey ilaa iyo siliga ay dhaafeen. Marka waxaan ka wataa xataa gabayadii Khaliif Sheekh Maxamuud dhegeyso, Siyaad Barre iyo SSDF, war walaalow gumaadka naga daa iyo idinka dayn mayo isku haysteen bas. War xataa haddaadan dowladdaada waxba naga siinayn oo jagooyinkii oo dhan aad naga gurtay oo xataa kii biyotoni ah biyotoni kale aad ku beddeshay, walaalow nadaa bas. Asaguna ma daynoo gawduu ka saaray. Hadda rag ciil cadaab ka doonaya raggaasi si walbaba cadowga Etoobiya ka faa'iidaystay. Ragga meesha tagayna dantooday u tageen, deegaankooda inay Siyaad Barre ka saaraan ay u tageen. Gardamacyada guracan ee xabashidana ma aysan filin. Tusaale waxaa kugu filan maalintii Balanballe iyo Goldogob ay qabsadeen SSDF ee calanka Etoobiya laga taagay, ma ogolin bay dheheen, annagu Siyaad Barraan isaynaayo, Soomaaliya isma hayno. Madaxdii jabhaddaana ku mutaystay xabsistayn Cabdullaahi Yuusuf waa ninkii la xiray ee 6da sano xirnaa, weliba lamaba soo daayeen Mingistiba isaga inta meesha laga qaaday waa jeelashii laga furay bahalkii. Nimana waxay ahayd niman calooshadu shaqaystayaala. Markii hore SSDF bay ahaayeen. SSDF inay jabhad wadaniya tahay baa la ogaaday oo ay Siyaad Barre keliya la dagaalsan yihiin, shacabka Soomaaliyeed aysan la dagaalsanayn. Iyagaana ka docfaruuray, annagay nagu jiraan markii hore. Markii dambena damacyadii guracnaa ee xabashaday fuliyeen, ilaa iyo maantadayna waa fulinayaan, ilaa iyo maantaydan waa iyaga wada Etoobiya biyaha siinaya. Markii labadii jabhadood saasay kala ahaayeen, waana qalad weeye. Nimanka SSDF saraakiishooda maalin dhowti bay hadlayeen. Nimanka SDF waxay dhaheen markii Puntland la aasaasayey, hadda sida nimankan SNM wax isugu koobeen oo ay maalin u astaysteen, annaga waxaas dhan waan joojinay bay dheheen. Waayo raggii ishayaba waa heshiiyey, jiilkii ishayey wayba heshiiyeenba, isku wadayna qaadeen, hal cadow bayna yeesheen. 91-dii markuu burburkii dalku dhacay looma kala aabayeelin. Daarood baa tiin baa la yidhi, SSDF ba ahaydeenoo Siyaad Baraa la dagaalanteen lama dhoon, kana Siyaad Baraad ahaydoo adaan kula dagaalamaynaa lama oran. Kulligood isku waddaa la qaadsiiyey. Markay nimankii Puntland SSDF waxay dhaheen markii Puntland la aasaasay, maadaama saraakiisha iyo ciidanka kulli iyagu ahaayeen, waan joojinay bay dhaheen waxa SSDF la yirahda in awood qaybsi ay qaataan jabhadihii kale ee dadkii kale ee mataqaanaa, xataa dowladda dad SSDF hayb ahaan kasoo jeedaa u shaqaynaya. Nimankii Puntland aasaasay ee wax ka dhisayna waxay ahayd nimankii kacaanka u shaqaynayay, sababtoo ah waxaa laga maarmi waayey aqoontooda. SSDF askar bay ahaayeen, ciidan bay ahaayeen. Nimankii kacaanka u sameynay khubaray ahaayeen, cilmigoodana waa loo baahday. Puntlandna sidii bay ku dhaqaaqday. Waad ujeedaan Puntland qabiil kasta iyo qof kasta wax ku leh. Ilaa iyo maalintan cid gocanaysa waxbaa la laayay, waxbaa la dilay ma arkaysid. Ma sheegna waxaas. Saacaddan anigu deegaankan ka yimid ee Mudug, baraagihii weli waa tabti, waa burbursan yihin, waa sumaysan yihin. Dadkiina laayay ee Siyaad Barre u shaqaynayana waxay ahaayeen SNM laftigooda. Ina Kaahin baa baraagaha iyaga burburiyey, mataqaanaa ninka dhagaweyna la dhahaa ka mid ah dadkiina laayay. Mana u haysano. Waxaan ogeyn Siyaad Barre inuu dowlad ah loo shaqaynayay, Majeerteen ku jiray, Hawiye ku jiray, Isaaq ku jiray, qabiil gaar aysan lahayn. Jabhadiina saasoo kale ahayd. Ha loo kala badnaado, laakiinse dowladdii ha loo kala badnaado, nimanka Mareexaan ha haystaan, jabhadiina ha loo kala badnaado, nimanka Majeerteen ha haystaan. Saasoo ay tahay waa loo wada shaqaynaya. Xalaal calayg baan niri, halkaasaan ka baxay. Laakiin sila ay maalintan waxa SNM meel SSDF wax sheegaya ma aragtay? Maya. Waxaan leeyahay markii hore, walaalayaalow, SNM nimanka sheeganayow, Siyaad Barre cid maanta hadday daalac u raacanayso annagaa u raacanayn.
Idinka maxaad ku dagaala, maxaad idinku isku haysaa Siyaad Barre? Idinmaba ismaba inaan hayn. Kibir iyo khalad baad waxaad u aadeen. Ii sheeg, Etoobiya muxuu idiin dhibay Siyaad Barre? Idinkuba wax idiin qabtay. Caasimadii labaad baa ahayd Hargeysa, dekaduu idiin dhisay, mataqaanaayay deegaan laamiyuu idiin saaray. Annaga gaaribaa baan ahayn oo gaariwaaba deegaanka iyaga la oran jirayo. Siyaad Barre annaga cadaawad buuba noo qabayo, rag isdagaalay baan ahayne. Idinku maxaad Siyaad Barre maanta ku haystaan? Waxba. Kibir baad ula dagaalantay iyo been iyo faataadhaq. Marka waxaan leeyahay, war Siyaad Barre cid hadday dambi u leedahay annaga u sheegin, marxuum dhintay wey, Allah u naxariisto. Jiilka markaas asahayena tage, maanta wax yaraaba ka noolba jiilkaas. Hadday nool yihiinna waa rag odayaalaha wey. Marka waxaan leeyahay, annagu waxaas cidna uma haysano, xalaal calayk. Mataqaanaayey SSDF nimanka ay Siyaad Barrena aakhirka isku waday qaadeen oo hal cadow bay yeesheen. Marka waxaan leeyahay, nimanka horgubadaas iyo faqashba iyo Daarood balalaayo ku hayo, war Daarood kuwii jabhadda iyagu ahayo islaynaya ma ahayn miya? Kuwii iyagu xabadda isku riday ma ahayn miya? Yaaba Soomaali xabad baray in Siyaad Barre lagu rido? Niman Daarooda ma jeerteena ma ahayn miya? Waxaan leeyahay, ka waantaba waxaas. Ummadda Soomaaliyeed waa isdishay, waa islaayeen. Hawiyihii Daarood dagaal kaloo aahaa baa dhacay ka dambeeyey oo kabaha la iskala baxay. Marka waxaan leeyahay, Hawiye oo Daarood daarac u haystana ma arkaysi, Daarood Hawiye daarac u haystana ma arkaysi. Soomaali waa islaysa meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay, lafahan aad wataan dhiga, dhiga lafaha. Aad baan idiin salaamaya, saaxiibaya.